Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thala Ajith Kumar filimkiisa lagu magacaabo Good Bad Ugly ayaa dabcan laga soo daabacaa synopsis ama sheekada hordhaca filimkan ayaa la helay kadib markii shirkadda Mythri Movie Makers ay soo daabacday xilli international, dabcan qaybiyaasha kuwa caalamiga lala wadaagaya filimkaneto iyo contentigiisa kooban. Haddaba Good Bad Ugly waxaa le Ajith Kumar wuxuu ku matalaa nin xumaan saaxiib u ahay, wax kasta oo xumaan lagu yaqaana haddii noqoto rabshad iyo dil iyo gangsternimo iyo qamarjinimo, laakiin wuxuu rabaa noloshaas inuu ka baxo, kadib nolosh caadi samaysto, nolol degan oo xasilooni uu ku noolaada, familkiisa iyo saaxiibadiisa uu la noolaada buuq la-aan, wixii hore uu iska iloobo. Laakiin nin dakana geystay iyo dhibaato geystay dhibaato kama hartaa lehe. Markastaba waxaa lagu qasbayaa dhibaatooyinka dib inuu ugu laabto, qoriga dib inuu u qaato, dhiig inuu dib labaad u daadiyo, gangster noqdo, qamarji aabis noqdo. Marka sheekada simple waxay ku saabsantahay Ajith Kumarka wajiyada kala duwan. Waxaa waaye marna bad waaye, aad uu dabcan u qaadanay, marna aad u falxun yahay markay noqoto ficilada uu sameynaya, marna waa qof wanaagsan, nolol wuxuu inuu degan oo peaceful ku noolaado, laakiin loo diidayo. Marka simple intaas film ku saabsan yahay. 10-ka bisha Abriil uu soo baxaa. Ajith iyo siduu qamarji uu yahay, qamarjina markuu iska dhaaf, sida lagu qasbaa dib in ugu soo laabto, siduu wax u qarbudaay inaba caadi. Advait Chandan filimkan director ka ah oo aan xasuusan inuu director well talented ee Mark Antony Vishal u sameeyey. Filimkan waa lagu kalsoon yahay. Marka luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawan doono 10-ka Abriil. Wala iska hore waa dhici doonaa maalinkaas markii uu soo baxo filimka Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye uu ka yahay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa ciwaan laba Ajith Kumar taabanaya oo ku aadan filimkiisa Vidaamuyarchi ayaa saaxiibayaal lasoo bandhigay toddobaadka koowaad ama weekendiga koowaad barta Netflix. Wacdaraha uu ka dhigay wuxuu qayb ka noqdo 10-ka filim ee Koonfur Hindi laga leeyahay Netflix markay ku cusub yihiin, debut adag sameynaya ama soo gelitaan oo viewership fiican ay filimkan sameeyey sida hadda shaac laga qaadan. Isla eegna marka Vidaamuyarchi iyo meelaha uu ka galaya kaalin ahaan filimada markii lasoo qaato ee dabcan Koonfur laga leeyahay kuwooda OTT-ga lagu daawasho badan yahay maalmaha ugu horeeya, gaar ahaan barta Netflix filimada soo gasha. Netflix waxay caan ku tahay Talaado kasta waxay soo daabacaan ama Arbaco kasta viewershipka filimada ay sameeyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan saaxiibada qiimo badan Ajith Kumar ay ku weynayaan Regina Cassandra, Arjun Sarja iyo Trisha Krishnan wuxuu la imaaday viewership macquul ah. Top 10 film ayuu soo galay. Xitaa listig wuxuu kala wareegay NTR filimkiisa ayuu kala wareegay sidii lasoo daabacay ee Devara. Vidaamuyarchi waxaa u suura gashay saaxiibada qiimaha badan in uu sameeyo marka la fiirsho haatan viewershipkiisa 7.7 milyan oo views ayuu sameeyey sida lasoo daabacay. Markii laga hadlaba dhanka saacadaha, 7.7 milyan oo saacadood, laakiin viewershipka caadiga 3 milyan oo views ayuu sameeyey. Kaalin toddobaad ayuu kasoo gala globally filimada luqada Englishka aan lagu daawan toddobaadkan barta Netflix soo gelsha, taasoo ay ka dhigantahay marka si wanaagsan ayuu ku bilowday. Taariikh ahaan markii lasoo qaato toddobaadka koowaad filima Netflix soo gelsha ee dabcan Koonfur Hindi iska leeyihiin 2024 ilaa 2025, yaa ugu bilaabasho wanaagsan? Waxaa ugu bilaabasho wanaagsan Pushpa 2 oo 5.8 milyan oo view sameeyey weekendigiis koowaad markii lasoo gelsho barta Netflix 2025. Waxaa ku xigo Lucky Baskhar oo 2024 lasoo geliyey oo 5.10 milyan oo view sameeyey weekendigiisa koowaad. Kalki oo af Hindi lasoo gelshay 2024 4 milyan iyo bar views ayuu sameeyey. Amaran 2024 isagana lasoo gelshay 4.1 milyan oo views ayuu sameeyey weekendigiisa koowaad. The Greatest of All Time GOAT oo Vijay hogaamiye ka yaani 3.8 milyan oo views ayuu sameeyey. Maharaja oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka asagana 3.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaa lasoo qaadan karaa saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Annapoorna ama Annapoorani oo asigana 3.1 milyan oo views sameeyey 2024 lasoo geliyey. Vidaamuyarchi asigana 2025 lasoo geliyey wuxuu ku bilaawday weekendigiiska waa 3 milyan oo views ayuu keenay. Saripodhaa Sanivaaram oo Nani hogaamiye ka asigana 2.5 milyan oo views ayuu sameeyey weekendigiisa koowaad. Daaku Maharaj ayaa top 10 soo gabagabeynayo oo 2.4 milyan oo views sameeyey. Meeshan waxaa ka baxay filimkii Devara markii laga hadlaya weekendiga koowaad lasoo daabacayo filimada ugu viewershipka badan sidii lasoo daabacay. Bal idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Vidaamuyarchi si fiican oo markaga bilaaba barta Netflix sida hadda muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed directorka lagu magacaabo Ayan Mukerji oo filimka War 2 haatan ku mashquulsan. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday asigii familkiisa inuu geeriyoodo aabihiis oo film sameeye ahaan jiray. Reer Mukerji dabcan waa famil caan ah. Marka la fiirsho xataa Ayan Mukerji, Kajol iyo sidoo kale Rani Mukerji waa ilmo adeero. Sidaa darteed marka sida hadda muuqata familkan shaaca ka qaadan odagii caanka inuu reer Mukerji kii ugu da'sanayo 89 sano ku geeriyoodo sida uu shaaca ka qaaday Ayan Mukerji. Aabihiisna waxaa lagu magacaabaa aqeer rugcadaaga caanka Deb Mukerji.
Wuxuu ahaa veteran actor kaasoo filimada kasoo muuqan jiray. Sida hadda ay shaaca ka qaadeen qoyskan, waxaa la geeri ayaa ku timaaday ninkii odaga ahaa Deb Mukherjee oo 83 jir ahaa, sidoo kaletana kamid ahay shakhsiyaadka dabcan in muddaa fanka Hindi kusoo jira. Deb Mukherjee waxaa leeyahay dabcan waxaa loo sameeyey tacsi. Sidoo kaleetana waxaa ka qayb qaateen Kajol iyo gabadha lagu magacaabo Tanisha Mukherjee, labada gabdhood walaalaha eh. Waxaa kaloo goobta tagan Ajay Devgn tagay, Rani Mukerji, Aditya Chopra, waa la badnaay. Waxaa loo tacsiyay Ayan Mukerji iyo sidoo kale guud ahaan qoyska. Xitaa Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Hrithik Roshan, Sidharth Malhotra, Deepika Padukone, Ranveer Singh, kulligoodna waxaa la sheegay inay u tageen Ayan Mukerji, kadibna usoo tacsiyeen. Deb Mukherjee wuxuu dhashay 1941-dii uu dhashay. Wuxuu kasoo jeedaa family caan kuwaas oo filimada caan ku ahay. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey aflaan kala duwan, inkastoo dhanka productionka uu badnaa. Wuxuuna adeer u ahay Kajol iyo Rani Mukerji, sida shaaca laga qaaday. Deb Mukherjee waxaa dabcan u dhaxdo, sida shaaca laga qaaday, Sunita oo xaaskiisa kuwaad ahayd. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay waa dabcan waxay ahayd maamo atirisho filimada sameyso. Laba gabdhood ayuu dabcan dhalay iyo wiilka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Deb Mukherjee waayihiis wuxuu bilaabay sanadii 1960-maadkii bilaabay filimo ka kooban kasoo muuqan jiray. Kadib laakiin filimo caan oo hogaamin ka noqda ama doorar muhiim ku yeeshay, sida Do Aankhen oo kaleeto, Baton Baton film lagu magacaabay iyo kuwo kaleeto. Kadibna wuxuu isku bedelay supporting role, matala caawiye. Tusaale ahaan oo kale Deb Mukherjee wuxuu ku jira filimkii Jhota Wohi Sikandar, Aamir Khan la waday, caawiye ka waalidiinta ku matala. King Uncle Shah Rukh Khan oo kale la sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeyay kasoo muuqdaan wuxuu ahaa Kaminey oo Shahid Kapoor uu sameeyey sanadii 2009-kiina, muuqaal kooban ayuu ku lahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka filimka Jabaniiska ee lagu magacaabo Ne Zha 2 maba hakanaayo. Hadda animationka top 3 miya oo soo galay filimada taariikhda ugu lacagta badan markii la joogo 2 bilyan. Waa kartuunkii ugu hore 2 bilyan gaaro, haddana waa iska socda sidii lasoo daabacay. Marka Ne Zha 2 oo bilowgii sanadkan soo baxay ilaa hadduu gadmaa 45 cisho iyo ka badan oo tiyaatarada saaran yahay. Projectigana haatan Star Wars ayaba ka tilaaba dhanka lacagaha guud markii la dhaho, sida rasmiga shaaca laga qaado, wuxuuna marayaa 2.07 bilyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gudaha China kaliya wuxuu kasoo xaray 1.8 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan maba hakanayo. Ne Zha 2-na saas wuxuu kaga saramaray filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Star Wars. Weliba Star Wars uu garaacay The Force Awakens. Hadda waxaa ka lacag badan oo keliya marka lasoo qaato Avatar 2 oo 2.92 bilyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay, Avengers Endgame oo 2.79 bilyan soo xareeyay, Avatar The Way of Water oo 2.32 bilyan soo xareeyay, Titanic oo 2.26 bilyan soo xareeyay. Ne Zha 2-na hadda wuxuu marayaa 2.07 bilyan oo doolarka Mareykanka 45 cisho oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan wuxuu soo baxay 29-kii Janaayo. Waa all time blockbuster waali ah, ilaa haddana si aan caadi ahayn loo daawanayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Aamir Khan iyo Mansuur Khan ayaa la sheegay mar kale inay wada shaqeyn doonaan. Waa laba dabcan ilmo adeer ah, filmo badan oo classic wada sameeyeen. Haddana waxaa le Mansuur Khan wuxuu diyaar u yahay, maadaama ay tahay maanta dhalashada Aamir Khan, sanad gurigiis 60 u dabaaldegaya, guriga Aamir Khan ay ku wada kulmeen, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada ku wada shaqeyn karaan. Weliba waxaa le hadda buug nolosha ka hadlaya Mansuur Khan ee lagu magacaabo One the History of the Ultimate Myth ayaa u badan tahay Aamir Khan uu hogaamiye ka noqon doono. Labadan waxay wada sameeyeen Qayamat Se Qayamat Tak, Jhota Wo Hai Sikandar iyo Akele Hum Akele Tum. Haddana waxaa laga yaaba markale inay wada shaqeyn. Saddexdaas film ee wada dhulka ma dhaceen, heesaha ku jireen, sheekada very emotional ahaayeen. Hadda waxaa le marka Mansuur Khan wuxuu rabaa dhanka inuu kusoo laabtay agaasinka filimada, wuxuuna diyaar u yahay inuu Aamir Khan u dhiibo sheeko biopic ah ama buug asiga qo nolosha ku saabsan. Aamir Khan wuu soo dhaweey, laakiin waqtiga qaadan doonta. Aamir Khan markuu kusoo dhaweeya waxay u baahantahay kadib in sheekada uu fahmo, howlo kaleeto uu guda galo. Mansuur Khan waa 68 jir, Aamir Khanna waa 60 jir, 8 sano waxaa weyn Mansuur Khan. Labadanna waa saaxiibo soo wada shaqo, ilma adeere ah. Next project ee wada sameyn doona waqtiga u diin doona waxay noqon doontaa markii afraad oo ay wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee markii la fido Diplomat oo John Abraham hogaamiye ka. Maxaa la filaa qiyaas ahaan maalin koowaad inuu keeno ganacsigiisa? Waxaa la feestada Holi xoogaa ka yara faa'iidaystay, wax yaroo sare u kac sameeyey, 3 karoor meelahaas inuu gaari doono u badantay ilaa caawa gelinka dambe haddii uu sii gadmo. 5 ilaa 7% ku furme, 10% ilaa 15% uu gaaray gelinka dambaantan, ilaa 28% uu gaaray, taasoo ka dhigay marka xoogaa sare u kac macquul ayuu sameeyey filimka lagu magacaabo Diplomat. Hadda waxaa leeyahay marka post COVID-19 waxay u badan tahay John Abraham filimkiisa saddexaad ama afraad ee ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqon doonaa sida macquulka ah. 2 karoor, 2 karoor bar waa la hubaa, maybe 3 karoor chance yar haysta uu ku gaari karo. Haddii taas ay dhacdana waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa 3 karoor bar xitaa ma gaari kara. Hadda waxaa ka badan Pathaan oo kale, 57 karoor. Pathaan laak asiga lama nisbeyn karo, Shah Rukh Khan ku jiray, YRF dabcan iska lahaayeen. Ek Villain Returns oo kale 7 karoor ku bilowday. Vedai wuxuu ku bilowday 6.75 karoor, waa iska 7 karoor. Satyameva Jayate wuxuu ku bilaabay 3.60 karoor. Attack wuxuu ku bilaabay 3 karoor bar. Waxaan sugan doonaa marka hadda filimka lagu magacaabo, saaxiib, Diplomat, haddii 2 karoor bar intuu ku 3 karoor gaari karo, Attack ma soo qaban karaa, waa su-aasha taagan. Waqtiga u deynana maalinta Britain noqon, laakiin hadda qiyaasta hadda sida muuqato filimkan xoogaa yar sare u ka cusamey, 2 karoor waa soo dhaafi doonaa. Laga yaaba in uu 3 karoor meelahaas uu gaaro. 3 karoor bar hadduu gaarna wax waale ayaba noqon doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fadhino dhanka. Waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa si indirect ama si dadban u sheegay Aamir Khan inuu qeyb ka yahay Coolie. Xilli maanta Lokesh ugu dabaaldegaya sanad guriston sideed, waxaa lasoo bandhigay muuqaalo collection isku jira filimadii hore uu agaasima ama director uu kaga ahay. Haddana mashruuciisa xiga uu soo wada waa Coolie. Lokesh Kanagaraj iyo Aamir Khan waa saaxiibo. Waxaa la leeyahay marka action dramaha filimka Coolie Aamir Khan muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa say u badan tahay. Aamir Khan sanad guris lixdan u dabaaldegay, ninkaana sanad guri 39aad ay u dabaaldegay, bal cagsi isku yihiin. Marka haddaba filmmakerkan si rasmi ma uusan u sheegin Aamir Khan inuu qayb ka yahay filimka Coolie, laakiin hambalyada u hambaliyay Aamir Khan iyo sawirka uu soo dhigay ayaaba liska fahmay inuu Aamir Khan filimka Coolie ku jiro. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku rajayn dhalasho wacan Aamir Khan sir mudan Aamir Khan, farxada ii tugu ka dhawaaj waqti inaan kula wada qaatay aragtida hal abuurkaaga innaba caadima qaabkaa sheekada u sheegaysid." Waxaa tugu ka dhawaajiy qof markuu shaashada soo galo screen magic leh oo shaashada dab iyo holac ka shidaya ama mucjise ah. Marka sawirkan iyo se wax isugu sharxayaan waa isku dhamaatay. Marka Aamir Khan inuu ku jiro filimka Coolie waa muuqataa, muuqaal kooban uu ku leeyahay. Xitaa waxaa laisla dhexmaraa mustaqbalka labadan wada shaqeyn doonaa, filim kaloo gooni ah ayuu u sameyn doonaa. Marka bal waqtigan u deyno, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay in Aamir Khan ay wada shaqeyn doonaa, saaxiib yaal, ninka odaga ah Lokesh Kanagaraj. Coolina muuqaal kooban uu ku leeyahay. Coolina waxaa directorka, waxaa hogaamiye ka aan dhahay ninkii ahaa Jestole ama Rajinikanth. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimka Salaar jimcada maanta mee jimcada kale uu soo bixi doona 21-ka bisha Maarso, laakiin tigidka iibsada albaabada loo furay isla markiiba si waaliya tigidka loo gadanaa, sida shaaca laga qaaday. Saacado koobana 25,000 oo tigida la gatay. Salaar oo sanadkii hore kii ka horreeyay soo baxay dabyaaqadii 2023, hadda shaleemooyinka dib lagu soo celinaa. Waxaa le marka hamuunta iyo jaceylka loo qabo waxay ka dhigan tahay ninka Prabhas ah wax allaale wixii release ay koonfur sameeyeen, gaar ahaan qaybta Telugu, inuu record jebin doono. Haddiiba toddobaad film ka dhimantay daawashadiisa 25,000 oo tigid lasii gadanayo maalinkood, waxay u badan tahay marka advance bookingka waali inuu ku socon doono, maalinkiisa kuwaadna uu si holac u gedmi doono. Prabhas iyo awoodiisa innaba caadi maa sida muuqato. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.